Afartaa qof saddex way dhinteenoo tallaagaday ku jiraan, halkii qofa kale waa lala tacaalay.
Dhimarka xanuunsanaya ayaa rasaas ku furay maqaaxi ay dad shacab ay fadhiyeen.
Halkan oo ah cisbitaalka weyn ee magaalada Burco waxaa la soo gaadhsiiyey dhaawacyada iyo dhimashada dad ku soo dhaawacmay deegaanka Ina Afmadoobe ee gobolka Togdheer, taasoo la sheegay inuu falkaasi geystay nin maskaxda ka xanuunsan. Waxaana warbaahinta uga warbixiyey maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba maamulka cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Caawa oo ay bishu tahay 19-kii bishii koowaad 2024-ka, gobolka Togdheer waxaa ka dhacday mashaqo xun, gaar ahaan meesha loo yaqaano muxuu ahaa Afmadoobe. Mashaqo xun baa ka dhacday. Afar qof ayaa dhibaato soo gaadhay. Afartaa qof saddex qof waa ku naf waayeen. Waxaan filayaa hal qof oo kalena dhaawac culus ayuu runtii cusbitaalka lagu keenay. Cusbitaal ahaan waxaana soo gaadhay ilaa iminka afar qof baana soo gaadhay. Afartaa qof saddex way dhinteenoo tallaagaday ku jiraan, halkii qofa kale waa lala tacaalay. Waxaa loo sameeyey qalniinka amaad aragtay cunaha ama loo yaqaano tracheotomy-ga. Kadib waxaa loo diray referral oo waxaanu isaga gudbinay Hargeysa. Hadda ayuu ka baxay, maad aragtay, cusbitaalkii. Ilaahay iidankii waxaanu rajaynaynaa inanka qalniinka referralkaanu dirnay in Ilaahay, maad aragtay, boogadhay doono. Saddexdaa kale ee gacanta ka xaq daran dishana in Ilaahay naxariistii janno ka waraabin doono.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaah u naxariisto marxuumiinta. Abaaro 5:30 galabnimo shil ka dhacay magaalada Inaaf Madoobe, nin dhimarka xanuunsanaya ayaa rasaas ku furay maqaaxi ay dad shacab ay fadhiyeen. Halkaa waxaa ku geeriyooday saddex marxuum oo iminka cusbitaalka lasoo gaarsiiyey tallaagada ku jira, saddex kalena way ku dhaawacmeen. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacatayna Ilaahay u boogadhayo. Shilkaa waxaa geystay nin dhimarka ka xanuunsanaya, san horeba u sheegay. Ninkiina wuu xidhan yahay, isaga iyo qorigiisaba waa la qabtay, waana la hayaa, saldhiguuna ku jiraa. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo bulshada gobolka Togdheer ka mid ah, ciddii noocaas oo kale ah ee qoryo sidata, ama ha xanuunsato ama iyo xanuunsane, in lasoo sheego. Isla goobtaas haddii Ilaahay ka dhigo ayaa lagu xakameynaya, laguna qaban doonaa. Qof kasta oo shacab ah oo qori sitana waxaan u sheegaynaa in tallaabo laga qaadi doono.
Maanta galabta waxaa dhacday magaalada magaalo yar la yidhaahdo degmada Qoryaale ka tirsan tuulada, waxaa ka dhacay mashaqaaqa ka dhacday. Nin dhimirka wax ka qabo qorista ayaa dad laayey. Saddex qof way dhinteen, saddexna way dhaawacmeen. Nin dhaawaciis culus yahay sidaa uu sheegay cusbitaalka dhakhtarka ka midka uu sheegay, waxaa loo qaaday Hargeysa. Saddexdii kale meydkahana oo tallaagaday ku jiraan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadkaa dhintay. Maanta waan loo joognay meesha, allabari baa loo tegey, reer baa ku allabariyey, shir baa ka dhacayay, waa lagu ducaysanayey. Ninkaas isagoo qorisita ayaa la sheegay inuu meeshaa yimi. Askartii meesha ilaalinaysa ayaa dhowr jeer ka celcelisay. Aakhirkii waxaa dadkii de allabarigaa ka qayb qaatay. Ilaahay wuxuu ku talagalay inuu intaa laayo, isagiina wuu xidhan yahay, jeelkuu ku jiraa.
Dekedaha dalalka Yurub ayaa walaac weyn waxay ka muujiyeen xiisadda ka taagan biyaha Badda Cas, iyagoo maraakiibtii u kala gooshi jiray Aasiya iyo Yurubna loo wareejiyey isticmaalka marinbiyood kale oo ay xuseen in dantu ay ku qasabtay. Ururka ay ku midaysan yihiin dekedaha dalalka Yurub ee loo yaqaano ESPO ayaa shaaca waxay ka qaadeen in xiisadda ka taagan biyaha Badda Cas ay saameyn weyn ku yeelatay dekedahooda, sidoo kalena khalkhal iyo cabsi ay gelisay maraakiibtii isticmaali jiray biyahaasi ee u kala gooshi jiray Aasiya iyo Yurub. Waxay caddeeyeen ururka dekedaha dalalka Yurub in khadkii maraakiibta u kala gooshi jiray Yurub iyo Aasiya ay u wareejiyeen aagga marinka Cape of Good Hope oo dhaca cidhifka koonfureed ee Afrika, islamarkaasina ka mid ah marinadii wakhtiyadii hore la isticmaali jiray. Ururka ESPO waxay sheegeen in Xuutiyiinta dalka Yemen ay si weyn u carqaladaynayaan isku socodka maraakiibta ee marinbiyoodka Suweys oo ah marinbiyood muhiima, ayna ku tilmaameen inuuba yahay ka ugu dhaqsiyaha badan ee isku xidha Aasiya iyo Yurub. War-saxaafadeedkan ay soo saareen ururka ESPO ee ku midaysan yihiin dekedaha dalalka Yurub Waxay intaasi ku dareen in walwal iyo walaac weyn ay ka qabaan haddii maraakiibtu ay sii adeegsadaan, bay yidhaahdeen, marinadan halista ee xiisadu ka taagan tahay. Sidoo kalena wakhtigan baahin weyn loo qabo in la ilaaliyo ammaanka maraakiibta ganacsi iyo shaqaalaha la socdaba. Marinbiyoodkan Cape of Good Hope ee dhacaa cidhifka koonfureeda Afrika ee loo wareejiyey maraakiibta u kala goosha Aasiya iyo Yurub ayaa ururka dekeduhu waxay istiimiyeen inay culays ku tahay maraakiibta, wakhtigana safarkooda uu sii badinayo. Si kastoo ay tahayna, bay yidhaahdeen, haddana ay dantu ku qasbayso in marinkaasi la isticmaalo. Waxay ESPO ay sheegeen in safarka maraakiibta 3000 ilaa 3500 oo nautical miles oo u dhiganta 6000 oo kilomitir ay safarkooda kusoo kordhayso, sidoo kalena 8 ilaa 15 maalmood oo kaloo dheeraadana ay jidka kusii jiri doonaan. Taasina ay tahay, bay yidhaahdeen, culays maraakiibta fuulay dhan dhaqaale iyo dhan socdaalba. Waxay ku baaqeen ururkan dekedaha Yurub in si deg dega wax looga qabto xaaladda sii kordhaysa. Ugu dambaynna war-saxaafadeedkan dekedaha dalalka Yurub waxay ku sheegeen xaaladan badda cas ka taagan waxay halis gelinaysaa marinka Suweys, kaasi oo ah halbowlaha ugu weyn ee isku xidha Aasiya iyo Yurub. Waxay sidoo kale sii kordhin kartaa hubaanti la-aanta iyo deganaan la-aanta dhaqaale. Weecitaanka maraakiibtuna waxay saameyn ku yeelan doonaan dekedaha iyaga Yurub. Dhanka kale, dekedaha Yurub hoosu dhac dhaqaale ayaa ku yimi, iyagoo ayna yaraatay konteynaradii iyo maraakiibtii ku xidhan jiray. Maamulka dekedda Rotterdam ee dalka Netherland, oo ah dekedda ugu weyn Yurub, waxay sheegeen in sanadkii 2023 ay dekedooda hoosu dhac dhaqaale oo weynuhu ku yimi, sidoo kalena ay yaraadeen maraakiibtii iyo konteynaradii la keeni jiray. Waxay cabsi ka qabaan in sanadka 2024 ee bilowga ah ay xiisadu ka sii darto. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xiisad waxay ka abuureen biyaha badda cas, iyagoo weeraray maraakiib loo tirinayo inay leeyihiin Israa'iil. Waxay xuutiyiintu weeraradaasi ku sheegeen inay ugu aargudayaan shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza ee Yuhuuddu ay dhibaatada ku hayaan.
Ergeyga gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, Michael Hammer, oo ka qayb galay shirkii aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD ee ka qabsoomay magaalada Kampala ee dalka Uganda, waxa uu khudbad shirkaasi ka jeediyey oo uu kaga hadlay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhashay heshiiskii ay kala saxeexdeen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ee ku saabsanaa arrimaha badda. Ergeygu waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay ku celinayso inay aqoonsan tahay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay Somaliland, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Master Hammer waxa uu sheegay in shirkan lagaga hadlayo sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka dhalatay heshiiskii isfahanka ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo heshiiskaasna lasoo wariyey dhibaatada ka dhalan karta. Sidaasi darteedna waxa uu sheegay in Maraykanku uu ku biiray codadka gobolka iyo kuwa beesha caalamka ee lagu xaqiijinaya tixgelinta madax bannaanida iyo in Soomaaliya ay siyaasad ahaan u madax bannaan tahay, sida ku qeexan Axdiga Qaramada Midoobay iyo ka Midowga Afrika. Tan iyo intii Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen heshiiskii badda, dowlado badan oo caalamka iyo ururo caalamiya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay isfahanka heshiiska ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya.